Waxaan war cusub idinkaga wadaa howlgallada kala duwan ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana halkaasi ay ka socdaan howlgallada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanku ay iska kaashanayaan. Wararka naga soo gaaraya duleedka deegaanka Coosweyne lagu magacaabo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana dhowaan soo gala gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya, waxay sheegeen in halkaasi daqiiqadihii inay wedaarto ka dhaceen dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa lasoo warinayaa inay weerar ku qaadeen halka lagu magacaabo Howdka Nooleeya, halkaasi hoos tagta deegaanka Coosweyne ee gobolkaasi Galgaduud ka tirsan, islamarkaana ay fariisimo kala duwan ku lahaayeen xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa wararkan inaynu sheegayeen in ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab halkaasi dagaal xoogan oo dhaliya khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku dhex maray, islamarkaana lasoo werinayo in hadda ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanay halkaasi weli laga maqlay rasaas goosgoos ay isweedaarsanayaan. Si lamida wararku waxay sheegayaan in dagaaladii dhaca daqiiqada inaan weedaartay ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana soo kala gaaray labadii garab ee halkaasi ku dagaalantay, ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabka helaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halka lagu dagaalamay oo lagu magacaabo Nooleeya, islamarkaana ah dhul howda oo ku teedsan deegaanka Coosweyne ee gobolkaasi Galgaduud ka tirsan, sidoo kalena dhowaan soo garay gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa dhul howda islamarkaana isku rarana, sidoo kalena u badan duur, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku marayeen qaab infantry ah. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi iyagoo maraya ay ka dul dhaceen xubno ka tirsana maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iyagoo halkaasi doonayeen weeraro kala duwan ka geystaan, islamarkaana halkaasi saldhigyo kala duwan ku lahay. Ciidamada dowladda waxaa la sheegay in saldhigyadii Al-Shabaab qaarkood ay cagta mariyeen islamarkaana burburiyeen, balse waxaa lasoo warinayaa in weli dagaallo xoogan halkaasi ka socda, maadaama Al-Shabaab ay isku dayeen inay iska caabiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Coosweyne sidoo kale waxaydna ka mid ahayd difaacyada ugu waaweyn dagaalamayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka difaacanayeen magaalada Ceelbur ee gobolka Galgaduud iyo weliba magaalada Galhareeri, halkaasi oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana fariisimo kala duwan ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ceelbuur waxaa saa kale soo warinaya inay haawanayso, islamarkaana magaaladu firaaqa tahay, sidoo kalena aysan jirin wax dhaqdhaqaaqa iyo weliba wax dad iyo dunya oo ku sugan magaaladaas. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dadka deegaanka saacadi lasoo dhaafo ku amreen inay isaga huleelaan guud ahaan magaalada, islamarkaana waxay sheegeen in cadow isla naceeb oo ay kusoo duulaan yihiin, iyagoo ugu sheegaya ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka kooxo cadow ah oo doonaya inay dhulkooda burburiyaan. Balse dadka shacabka waxaa la sheegay in halkaas isaga barakaceen, islamarkaana deegaano kala duwan oo duleedka magaalada ku yaala ay saldhigteen. Ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa kusii siqaya Ceelbuur, islamarkaana waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan gacanta lagu dhigo magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud oo afar jiho ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaga socdaan, islamarkaana qaarkood ay u jiraan wax ka yar dhowr iyo 20 kilomitir.